شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
وأمن حياتي
وخير الدليل،
إذا تهت يوما
مع الحائرين.
فقرآننا هدينا والحبور، وبشر يسلي الفؤاد الحزين، وفي الليل عند احتلاك الظلام سيبزغ منه الضياء المبين.
Inuu ku dhaawacmay. Sidaa darteed ayaa reer Bani Qurayda markii muslimiinta ay soo noqdeen, rasuulkoo qubaysanaya la tilmaamaa ayaa Jibriil u yimid. Hubkii ma dhigteen? Haa, war haddaan anagu malaa'ig nahay ma dhigin hubkii, weli waa haysanaa. Dhaqaaqa ee reer Bani Qurayda hadda casirka ha lagu tukada buu dhahay rasuulka sal alla alayh wasalam. Laa yusalliyanna axad, axad adinka idinkamida yuusan tukanin ilaa Qurayda in lagu tukada maahane. Hala dhaqaaqo. Deg deg baa dadkii lasoo dhaqaaqay, saxaabadii rasuulka sal allahu alayh wasalam. Mar allaala markii uu kadib dhacay, way degdegeen, way carareen. Mar allaala markii casirka la gaaray, waddaduu ku dhex qabtay. Qolaa waxay tiri, anagu maba tukanayniba, Nebi Moxamed baana yidhi ha tukanina ilaa Qurayda aad gaartaan. Tukanina, meeshaasaan ku tukanaynaa caawana, haddaad jidka ku jirna xataa tukan mayno. Qolana waxay dhaheen, war rasuulku saa ulama jeedee, waxaa laga wadaa dhaqso untaga ee haddii jidka salaad nagu haleesho waan tukanaynaa. Qole way tukadeen, qolena ma tukanin. Rasuulkaa ka daba yimid, arrintii bay u sheegeen, cidna ma canaananin sal alla alay wasalam. Labadoodaba inay saxan yihiin ayuu u tilmaamay. Quraydaa la tegey. Mar allaala markii la tegeyna sidii laga dhigay way noo imaan doontaa isla suuradda haddii Ilaah yidhaahdo. Waid aqadnaa, waxaad xustaa, id waqti aqadnaa aan qabanay, min annabiyiina nebiyaashii xaggooda aan ka qaadnay, miithaaqahum ballantooda, wa minka adigana aan kaa qaadnay buu dhahay Ilaahay, wa min Nuuxin iyo Nuux, wa Ibraahiima nebi Ibraahim, wa Muusa iyo Muuse, wa Ciise bni Maryama iyo Ciise Maryama canugeedii ahaa. Wa akhadnaa waxaan qaadnay, minhum xaggoodan ku qabanay, miithaaqan ballan, ballantaasoo khaliidan adag buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Ballan khaliid ah oo kakan oo xoog leh oo loo baahan yahay karti in looga soo bixiyo hufnaan ayaan idinka qaadnay. Liyas'ala inuu su'aalo Ilaahay alsaadiqiina, saadiqiintii runsheegayaasha, can sidqihim runtooda xaggeeda in la weydiiyo. Wa acadda wuu diyaariyey Ilaahay lilkaafiriina gaaladana cadaaban, cadaab buu u diyaariyey, cadaabkaasoo aliiman xanuun badan, cadaab aliim ah oo kakan oo xanuun leh yuu Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu rumeeyayow, kuwa Ilaahay aaminayow, udkuruu xusuusta. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu, waxaad xustaan nicmat Allaahi, Ilaahay nimcadiisa. War nimcadii Ilaahay xusuusta, calaykum korkiina uu idin nimceeyey, id waqti jaa'atkum ay idin timid junuudun junuud, waa axsaabtii, waa raggii is soo bahaystay, waa Khadfaan iyo raggii markaa lamid ahaa. Fa arsalnaa waan dirnay, calayhim korkooda, riixan dabayl baan ku dirnay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala, iyo wa junuudan ciidan askar malaa'ig waaye, lam tarawha aydan arkaynin, ciidan aadan arkayn ayaan dirnay buu dhahay Ilaahay. Wa kaana allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan ood samaynaysaan basiiran kii markaa arkaya subxaana wa tacaala. Mu'miniina Ilaahay waa idiin nimceeyey, Rabbi nimcuu idiin siiye, nimcada xusuusta. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, udkuruu xusa oo waxaad xusuusataan nicmatallaahi Ilaahay nimcadiisa calaykum korkiina ahaatay. Nimcada Ilaahay ee korkiina ahaatuu Rabbi idinkugu nimceeyey war xusuusta. Meeqa nimco Alla idin siiyey? War haddaad tirisaan nimcooyinka Ilaahay ma koobi kartaan. Inta dhinac kasta laydinkaga yimid, wax laydin reebtay aysan markaa jirin, axbaash iyo junuud iyo ciidan iyo Khadfaan iyo Quraysh iyo kulle idin wada yimaadeen oo Ilaahay idinkaga hiiliyey, taa laftigeeda nimco weyn waayee Ilaahay ku xusa subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu nicmat Allaahi, Xusa nimcada Ilaahay oo calaykum korkiina ahaatay, id waqti jaa'atkum ay idin timid junuudun junuud, waa intaa isoo bahaystay. Fa arsalnaa waan dirnay marka calayhim korkooda riixan dabayl baan ku soo dirnay iyo wa junuudan junuud iyo ciidan, waa malaa'ige, lam tarawhaa aadan arkayn ciidanka ilaya arkaaya, waa malaa'ige, way dhex yimaadeen, inay dagaalamaan bay diyaar u yihiin. Saa darteed baa Ilaah subxaana wa tacaala idinku ayiday junuud aan la arkayn. Wa kaana allaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiiran kii arkayuu ahaaday. Id waqti jaa'uukum ay idin yimaadeen junuudda iyo ciidanka min fawqikum xaggiina kore, wa min asfala minkum iyo xaggiina hoosaba, xaggiina hoosena ay markaa idinkaga yimaadeen buu Ilaah leeyahay, dhanka hoose ee xaggiinana ay markaa idinkaga yimaadeen. Xagga sare Khadfaan baa ka yimid iyo wixii junuud iyo gaashaanbur ahaa. Xagga hoosena waa nimankii reer Bani Qurayda oo ayaga laftooda magaalada la deganaa nebiga. Ballan bay lahaayeen inaan ballanta laysaga bixin. Qofkoodka kale markuu la dagaalamayo ciidanka la soo dagaalamay inuusan gacan soo siinin, balse way ka ballan baxeen. Yuhuudda wax ka khiyaano badan ma jiro, sidaa darteed bay ballantii uga boodeen ugana baxeen. Wa min asfala iyo xaggiina hoose oo minkum xaggiina ah, wa min asfala minkum dhanka hoose oo minkum xaggiina ahna ay idinkaga yimaadeen ayuu Rabbi idin nimceeyee nimcada xusuusta. Waid waqti zaaqad ay iilatay al absaaru indhihii ay markaa iisheen, wa balagat alquluubu quluubtiina ay soo gaartay alxanaajira kalxanaha dhuunta meesha ay soo gaartay. Watadunnuuna oo aad malayseen, watadunnuuna aad malayseen billaahi Ilaahay addunuuna malooyin, malooyin kala duwan ayaa la maleeyey. Ilaahayna malooyin aad markaa malayseen. Hunaalika meesha, hunaalika halkaa ayaa, hunaalika ibtuliya waa la imtixaamay almu'minuuna mu'miniintii waa la imtixaamay oo meeshaabaa lagu imtixaamay. Wasulziluu waa la ruxruxo, waa la ruxruxay, waa la gelgelay muslimiintii zilzaalan gelgelid iyo ruxruxitaan shadiidan ee daran buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Shadiid ahoo adag ayaa maalintaa la ruxruxay mu'miniinta, imtixaan baa ku dhacay. Ilaah wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala sida maalintaa loogu nimceeyey iyo sida meel kasta looga soo hareereeyey muslimiinta. Id waqti xusa nimcada Ilaah subxaana wa tacaala, ama id waqti Ilaahay baa waxaad samaynaysaan uu arkaya. Jaa'uukum ay idin yimaadeen, waa junuudii, waa wixii isi soo bahaystay, min fawqikum xaggiina sare, kor bay idinkaga yimaadeen dushiina, waa reer Khadfaan iyo wixii markaa xabaashtooda ahaa oo mataqaanaa la socdayba. Xagga sare ayay idinkaga yimaadeen xaggiina gore, iyo wa min asfala dhanka hoose oo minkum xaggiina ah. Waid waqti zaaqat al absaaru indhihii aragyaalkii ay iilatay ay iisheen. Waayo qofka marka cabsi daran ay ku jirto indhihiisu saani ma u taagna, way iilmayaan, wax badan baa iska bedelaya. Indhihiiniina ay iisheen. Waid zaaqat al absaaru waqti aragyaalkii indhihii ay iisheen. Wabalaqad ay gaartay alquluubu quluubtiina alxanaajira kalxamaha ay markaa soo gaareen, waa meeshaa dhuunta ah. Waxaa la tilmaamayaa quluubtii iyo mar allaala wixii qalbiga iyo wadnihii ahaa yaa naxtin marka qofka uu aad u naxay yaa intay soo baxeena laga dhigayaa waxay dalqada iyo dhuuntii hunguriga ay markaa isugu yimaadeen. Waa cabsi meesha ugu xun, cabsi meesha ugu daran waay, ilaan dhinac kastaa laga waa dhibaataa lagu jiraa. Muslimiinta 10,000 oo ciidan oo mataqaanaa kaafiriin ah oo ku soo tala gashay in maanta la tirtiraa heegan u ah, 3,000 bay gaarayaan, cagacagaynayaan. In ciddii gudaha kula jirtay oo aan laga cabsanayn haddii haddana ay u ballanjabiyeen dhibaataa imaanaysa. Muslimiintii waxaa magaalada dhexdeeda lagu dagaalamaa, ciidankii la dhex deganaa ee reer Qurayda ballantii way ka baxeen, guryihii dumar iyo carruur baa jooga, raggii dagaalkay soo aadeen. Idan cabsida heerka ay gaartuu Ilaahay cabiraya subxaana wa tacaala inay indhihii iisheen, quluubtii iyo wadnihiina kalxamaha iyo halka hunguriyeerka ama dhuunta ama dalqada ay markaa isugu yimaadeen. Watadunnuuna waad malayseen buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, aad malayseen billaahi Ilaahay addunuuna malooyin. Waa la kala duwanaa habkii wax loo kala maleeyey. Munaafiqiintii malooyin qaab daran bay alla maleeyeen subxaana wa tacaala. Mu'miniinta laftigooda cabsidu way ku jiraan, waayo hunaalika ibtuliya, meeshaa waa la imtixaamay.
Waa la imtixaamay buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Hunaalika halkaa ayaa la imtixaamay almu'minuuna mu'miniintii. Ilan waa laismiirayaa, waa lais imtixaamayaa, qof kastaa qofka kale iimaankiisaa la fiirinayaa. Haddii cabsi ay timaadee, shiddo ay timaado, yaa iimaankiisii dhab ahaa, yaa cararay oo baqay, yaa diintii ka laabtay, yaa ku sugnaaday, yaa Ilaahay ku darajeeyey oo ku baasay imtixaanka. Waa lais imtixaamay goobta mu'miniinta. Wazulziluu, waa la gilgilay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala, waa la ruxruxay ayagoo dhanba. Zilzaalan, ruxitaanka in ayaga la qabtay la ruxruxay ma aha, macnaha heerka ay taagan yihiin iyo sida ay ku sugan yihiin, dad la dhaqdhaqaajiye la ruxruxay, waa cabsida maalintaa jirta darteed. Zilzaalan shadiidan yuu Ilaahay gelgelay subxaana wa tacaala. Waid yaquulu, xus wakti ay yidhaahdeen almunaafiquuna munaafiqiintiina, waqti ay leeyihiin ay dhaheen almunaafiquun iyo waaladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda maradun jiradu ay ahaatay, waa isla ayagee. Maa wacadana allaahu, Ilaahay nooma yaboohin, iyo wa rasuuluhu rasuulkiisaba, ilaa guruuran kada mooyaane. Waybana kadiyeen Ilaahay rasuulkiisa, wayna dhagreenoo wayna khiyaaneen. Wax aanan gaari karin bay dhaheen waad gaaraysaan, maxaa waaye dhibkani mashaqadan bay yidhaahdeen. Waa munaafiqiintii, dhankaasay ayagu u baxeen, meeshaasay la aadeen imtixaankii. Waxay u arkeenay ka dhigeen in Allana khiyaanay, rasuulkana uu dagay sal alla alayh wasalam. Waxay arkeen in been loo sheegay oo wanaaggii iyo tamatucii ay ku jireen in la rabay in laga saaro. Waid yaquulu almunaafiquuna, waqti ay dhaheen ama ay leeyihiinay yidhaahdeen munaafiqiinta iyo waaladiina fii quluubihim kuwa quluubtooda maradun jiradu ay ahaatay, waa isla munaafiqiintiiye. Maa wacadana allaahu, Ilaahay nooma yaboohin, nooma ballan qaadin, wa rasuuluhu rasuulkiisiina nooma yaboohin, ilaa guruuran khiyaano iyo kada maahane. Wayna kediyeen, wayna sireen, wayna dhagreen. Waid qaalat, waqti ay tiri daa'ifatun koox oo minhum ayay ka mida, waa munaafiqiintiiye, yaa ahla Yathriba, reer Madiiney, laa muqaama magaano nagaasho iyo maqaam lagu nagaado lakum adinka idinma sugnaanine, farjicuu laabta, warhoy guryihiina isaga soo noqda. Waqti ay dhaheenna xus oo ummadda u sheeg. Waid qaalat, waxaad xustaa waqti ay yidhaahdeen daa'ifatun koox oo minhum ayaga ka mid ah, waa munaafiqiinte, yaa ahla Yathriba, reer Yathribey, waa magac magacyada Madiina ka mid ah. Saa darteed baa markii hore Yathrib la oran jiray intuusan nebiga u soo hijroonin. Mar allaale markuu rasuul ku yimid magaalada, ayadoo qaniin badan, ayadoo bahlo badan, ayadoo cudur badan, ayadoo waba badan, ayadoo dhibaato badan, ayuu rasuulku aad u duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Weliba mar allaale markay saxaabadu ku cusbaayeen way ku xanuunsadeen. Bilaal baa xanuunsaday, Abubakar baa xanuunsaday. Rasuulkaa loo sheegay sala allahu calayh wasalam. Intuu Rabbi barye buu dhahay: Ilaahayow Madiinana jeclaysii jacaylkeena Maka ama mid ka laba jibaarsan oo kale, Ilaahu suuskeeda iyo koombadeeda barakay sida Maka keeda u labalaab oo kale. Duco fiican buu rasuulku ugu duceeyey: Ilaahu qandhadeeda iyo xanuunkeeda iyo qaniinkeedana naga rar oo Juxfa markaa geey. Wuxuu ku riyooday islaan qaab daran oo timaheeda raf ay yihiin oo si kasta mtaqaanaa dhibaato badan oo sii socoto meesha aadaysa, wabihii iyo cudurkii baxay yuu ugu ta'wiiliyey sala allahu calayh wasalam. Tii buu Ilaahay tilmaamayaa: waid qaalat, waqti ay tiri ama ay yidhaahdeen daa'ifatun koox oo minhum munaafiqiintii ka mid ah, yaa ahla Yathriba, reer Yathribey, war reer Madiiney, laa muqaama maqaam iyo meel nagu nagaado lakum adinka idinma sugnaan, meesha kuma lihidiine, farjicuu laabto aqaladiina isaga noqda. Wayasta'dinu, idin bay qaateen fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid ahna waxay isti'daan weydiisanayaan annabiya nebiga, yaquuluuna ayagoo dhahaya: ina buyuutanaa guryaheena cawratun waa cawro, waa faaruq, guryaheena way maran yihiin, wax ilaaliya ma joogo, haween iyo ciyaal baa jooga. Rasuulkii Allow na fasax oo isti'daan na sii, oo waxaan kaa weydiisanaynaa inaad na fasaxdo oon guryaheenna aadno, waayo waa cidla. Reer Bani Qurayda ballantii bay nooga baxeen, in gudaha nala ka weeraran ka cabsanaynaa, guryaheennu waa faaruq, guryaheennu waa cawro, guryaheennu waa dad la'aan, ee rasuulkii Allow na fasax. Waid qaalat, waqti daa'ifatun ay dhaheenay yidhaahdeen oo minhum munaafiqiintii ka mid ah, yaa ahla Yathriba, reer Yathribay, war reer Madiiney, laa muqaama maqaam iyo nagaasho lakum adinka idinma sugnaanin, ee farjicuu noqda, laabta, farjicuu. Wayasta'dinu, waxaa isti'daan qaadanayay Fariiqun koox oo minhum ayay ka mida, waa munaafiqiinta, annabiya nebigay istidaan weydiisanayeen, yaquuluuna ayagoo odhanaya ina buyuutana guryaheena cawratun way maran yihiin, waa cawro, waa dhar la'yihin, macnaha waa cidla. Wamaa hiya bicawratin, cawrana ma aha. In yuriiduuna maa yuriiduuna, doonina maayaan ilaa firaaran, orod maahana wax kale buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Waxay doonayaanay hadalkaa u dhahayaan waa inay firxadaan, orod bay ula jeedaan, cabsibaa ka keenaysa, dhaqsay rabaan inay meesha uga tagaan meesha, baqdin iyo cabsi. Idan inay toos u cararaan ma samayn karaane, laalaab bay maraan ayay rabaan inay soo maraan, rasuulka istidaan ay ka qaataan, ay fasax weydiistaan, ay dhahaan guryihii baa cawro ah, islaantiiyaa dhibaato haysa, ciyaalkiibaa xanuunsan, xoolihii baa wax kala dhumeen, guryihii baa dhinac ka soo dumay, wax noocaasi kale cawrada ula jeedaan ee na fasax rasuulka Ilaahayow. Wayasta'dinu fariiqun minhum annabiya yaquuluuna ina buyuutana guryaheena cawratun waa cawro. Wamaa hiya bicawratin, cawrana ma ahan. In yuriiduuna maa yuriiduuna dooni maayaan ilaa firaaran, orod ma ahane. Reer Bani Qurayda intaysan nebiga intaysan ballanta ka bixin, rasuulka laf ahaantiisa sala allahu calayh wasalam intuusan bixin, rag buu u dhaafay, rag ayuu u dhaafay magaalada, Xasaan bin Thaabit ka mid yahay iyo mtaqaanaa rag kale, sidoo kale dumarkii iyo intaasoo dhan. Markii Yuhuuddii reer Bani Qurayday ballantii ka baxeen, maxaa dhacday? Waxaa dhacday intay muslimiintu kusii maqnaayeen dhufayska iyo khandaq qoditaankiisa iyo ciidanka dhuuntiisa inay joogaan, nin Yuhuudi baa xisniga usoo koray muslimiinta, damacsanaa inuu soo fiiriyo, uu islahaa Muxamed waxba uma dhaafin. Mar allaala markii uu soo xisnigii usoo koray oo shanqartii ay dareemeen, Safiya oo nebiga eedadii ahayd yaa tiri, Xasaano orod naga fiiri waxay yihiin. Xasaan wuu baqay waxoogaa, intay maradeedii soo qaadatay dhexda ku xiratay, iyo cumuud iyo tiir gaad ay dadku dhahaan yay soo qaadatay. Waa loo kaadiyey, labay ahaayeen, midna hoos buu joogaa, midna kor buu usoo koray. Saa markuu madaxa usoo dhiibtay oo isdhahaa soo gal ee fiiri waxa meesha jooga, yay ka horgeysay baa la yidhi. Way ku dhufatay, way ku celisay ilaa uu meeshii u dhintay. Mar allaala markii saa uu noqday, yaa inta lasoo qabtay meydkiisii, taariikhda qayb ka midna waxay tilmaantay in madaxa saa looga soo gooyey, yaa lagu soo tuuray yahuudigii iyo kuwii hoos ku sugaayey. Dib markuu soo dhow madaxii kusoo dhacay, maxay sameeyeen? Way kala carareen ayagoo dhanba. Horaan u ogeen bay dheen Maxamed ciidan la'aan inuusan ragga uga tegaynin haweenka iyo dumarka, inuusan magaalada waardiye la'aan ka tegayn. Yaa wax yeelay? Waa dumar. Yaa wax sameeyey? Waa dumar. Yaa tabtaa iyo xeeladaa sameeyey? Waa dumar. Saa darteed bay dhaheen wallaahi xaraaso xoog badan baa meesha joogaa, horaanba u ogeen Maxamed inuu caaqil yaho, uusan ciyaalkii iyo haweenkii iyo magaalada cidla uusan markaa uga tegaynin. Ilaahay khayr badan ha siiyo, radia allahu tacaala canha. Dhexday xiratay keliya, laba garuun bay ku dhufatay iyo saddex iyo afar iyo wax la mid ah, ilaa ay kow lagooga siiyey ee meydkiisii saa loogu tuuray. Mar allaala markuu saa uga soo dhex dhacay meeshay sugaayeen soo gala iyo saas baa jirtay soo carara, yaa saaxiibkoodii meydkiisii kusoo dhex dhacay. Cagahay wax ka dayna intii kale. Mar dambe maysan soo habaysanin, mar kale ma aysan soo habaysan. Ciidan feejigan bay ahaayeen, aad bay u baraarugsanaayeen raggooda, dumarkooda, ciyaalkooda, jiil cajiib badan bay ahaayeen. Taasuu Ilaahay tilmaama subxaana wa tacaala. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dadka munaafiqiinta ah in dhibaato fara badan ay leeyihiin, in cabsi iyo baqdin ay ku jirto. Saa darteed taasay marmarsiyo ka dhiganayaan oo ay leeyihiin dib aan u noqono, eheladeena aan aadno, guryaheena aan aadno, guryaheena aan ilaalsano, waayo waa cawro, cid joogta ma leh, waa faadi, wax ku sugan ma leh, aan baxno. Saasay xaaladooda ahayd. Waid qaalat, waqti balxus ay tiri daa'ifatun koox oo minhum ayaga ka mid ah, waa munaafiqiintee, yaa ahla Yathriba, reer Yathrib iyo reer Madiiney, laa muqaama, maqaam iyo nagaasho, lakum adinka idinma sugnaanin maanta, waa in lagu nagaadana ma lihidiin, maqaam iyo nagaashana ma lihidiin, meeshaan meel la joogi kara ma aha. Farjicuu, noqdoo laabta, farjicuu noqda bay yidhaahdeen, laa muqaama lakum farjicuu. Wayasta'dinu, isti'daan bay qaateen oo waxay isti'daan weydiisanayeen fariiqun koox oo minhum ayaga ka mida, waa munaafiqiintii, annabiya nebiga, yaquuluuna xaalay odhanayaan ina buyuutana guryaheena cawratun cawro waaye, guryaheena waa faadi bay dhaheen, guryaheena waa cidlay markay yidhaahdeen. Ina buyuutana cawratun Wamaa hiya bicawratin, cawrana maahan buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Cawradu waxay ula jeedaan waa faaruq, waa cidla, qofna ma joogo, nafasax rasuulkii ilaahayo. Wamaa hiya bicawratin, cawra maa waa beentood. Waan u jeednaa sida loo difaacay, waan arkaynaa waxa difaacay xataa inay haween iyo dumar yihiin. Waan u jeednaa sida ilaah libtii guusha u siiyey, cabsidii iyo cararkii ay meesha ka qaadeen yuhuuddii. Sidaa darteed buu ilaahay tilmaamayaa wamaa hiya bicawratin in yuriiduuna, mana doonayaan ilaa firaaran, orod maahane, carar ay jihaadka iyo dagaalka iyo goobtaa ay rabaan inay markaa ka baxsadaan. Walow dukhilad, walow dukhilad buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala, walow dukhilad, haddii la geli lahaa magaaladii Madiina, calayhim korkooda ayagoo jooga saa loogu soo geli lahaa, min aqtaarihaa, aqtaarteeda waa magaalada Madiina jihooyinkeeda haddii laga soo geli lahaa, yuu ilaahay tilmaama subxaana wa tacaala. Walow duqilat, haddii la geli lahaa oo ma taqaannaa ragga intay soo guulaystaan ay u soo tallaabaan ay magaaladii u soo geli lahaayeen, calayhim korkooda ayagoo jooga loogu soo geli lahaa, min aqtaarihaa, magaalada jihooyinkeeda ay markaa ka soo geli lahaayeen oo ay dadkii iyo munaafiqiintii oo joogta loogu imaan lahaa. Humma intaa ka bacdina su'iluu, la weydiin lahaa, intaa kadibna la weydiin lahaa. Oo maxaa la weydiinayaa? Waxaa la weydiin lahaa alfitnata, fitno waa kufri iyo gaalnimo, fitno iyo gaafirnimo markaa la weydiin lahaa inay gaaloobaan oo la dhihi lahaa kaalaya annaga nagu soo biira oo safka gaalada soo gala oo muslimiintan la dagaalamay annaga noo hiiliya. Saa haddii la samayn lahaa, la aatawhaa, way bixin lahaayeen buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Way siin lahaayeen gaalnimadii bay bixin lahaayeen, jawaabtii bay bixin lahaayeen, isla markii way gaaloobi lahaayeen. Wamaa talabathuu, manaysan ku nagaanihin, bihaa kufrigaa iyo gaalnimada ilaa yasiiran, ama bihaa fiiha magaalada gudaheeda ilaa yasiiran, Madiina wax yar bay ku nagaan lahaayeen. Walaqad kaanuu, waxayna ahaayeen caahadullaha, kuwa ilaahay la ballamay, min qablun hadda ka hor, laa yuwalluuna, inaysan al adbaara, adbaarta jeedinaynin, inaysan dib jeedinaynin ayay horay ilaahay kula ballameen subxaana wa tacaala. Wa kaana cahdullahi, ilaahay ballantiisana mas'uulan, waa mid lisweydiiyo. Ilaahay cahdigiisii ballantiisa waa mas-uul. Qofka ilaahay ballan ka qaada waa la su'aalayaa. Cahdiga ilaahay in la oofiyo ayaa loo baahan yahay, ayagu markaa maysan samaynin. Ilaah wuxuu cabirayaa nimankan munaafiqiinta ah cabsidana hadda ku jira inay cararaanay ordaanna doonaya, haddii intay gaaladu u soo galaan korkooday magaalada ugu soo galaan oo akhtaartii jihooyinka Madiino dhan looga wada yimaado, intaa kabacdina gaalooba la dhaho, isla markiinay bixin lahaayeen jawaab deg deg ahay gaaloobi lahaayeen, way siin lahaayeen. Sidaa darteed maysan ku nagaadeen bihaa ilaa yasiiran, in yar maahane. Wamaa talabathuu, kama aysan dibdhici lahayn oo kama nagaan lahayn bihaa kufriga iyo gaalnimada ilaa yasiiran, in yar maahane. Durba way qaadan lahaayeen. Haddii la weydiiyey isla markii intay uga diyaar garoobayaan keliyay sugi lahaayeen, haddana way geli lahaayeen. Amase bihaa fiiha aad ka dhigta magaalada gudaheeda ilaa yasiiran, in yar maahane. Walaqad kaanuu, waxay ahaayeen caahadu allaha, kuwa ilaahay min qablu horay kula ballamay, laa yuwalluuna aladbaara, inaysan cararaynin, inaysan dib jeedinayn. Wa kaana cahdullahi, ilaahay cahdigiisii ballantiisana mas'uulan, mid laisweydiiyo waaye, waa mas-uul oo waa laiska su'aalayaa. Qofka inuu aad iyo aad u garwaaqsado ayaa markaa loo baahan yahay, inuu markaa xafido uu ilaaliyo ilaahay ballantiisana waa shay markaa muhiim ah. Saa darteed ayaa ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag fara badan uu siiyaa qofka ballantiisa ka soo baxa, ka kalena ilaah agtiisa wanaag uu ku leeyahay markaa ma jiro. Waid aqadanaa, xus waqti aan qaadnay ama aan qabanay, min annabiyiina, nebiyaasha, miithaaqahum, ballantooda, wa minka, adigana aan kaa qaadnay nebi Muxamedow, wa min Nuuxin, iyo Nuux xaggiisa, wa Ibraahiima, nebi Ibraahim, wa Muusaa, iyo nebi Muuse, wa Ciise bni Maryama, iyo Ciisihii Maryama canugeedii ahaa. Maryama ayaa dhashay Ciise. Wa akhadnaa, waan qaadnay, minhum xaggooda waxaan ka qabanay, miithaaqan aan ka qaadnay ballan, khaliidan oo markaa adag, liyas'ala inuu su'aalo alsaadiqiina, saadiqiinta, can sidqihim, runtooda, dadka saadiqiintaee runsheegayaasha ah ama nebiyaashii risaalada dadka gaarsiiyey Sidqigooda in la weydiiyo. Intii inkirtee diiday kaafiriin noqotayna, wa acadda lilkaafiriina, kaafiriintana Ilaahay cadaaban, cadaab buu u diyaariyey, aliiman oo markaa xanuun badan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rumeeyayow, udkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi, Ilaahay nimcadiisa oo calaykum korkiina ahaatay, id waqti jaa'adkum ay idin timid junuudun, junuud ay idin yimaadeen, waa ciidankaa isi soo bahaystay, kooxaha dhinac kasta idinkaga yimid, waa axzaab. Fa arsalnaa, waan dirnay, calayhim korkooda riixan, dabayl baan ku soo dirnay, iyo wa junuuda, ilaa dabaysha lafdigeedu waa ciidan, ciidanka Ilaahay ka mida subxaana wa tacaala, wa junuudan iyo ciidan, junuudkaa dambe waa malaa'ig, lam tarawhaa aadan arkaynin. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, basiiran, kii markaa arkaaya. Id waqti jaa'uukum ay idin yimaadeen, waa axsaabtii iyo ciidankii, min fawqikum, korkiina ay idinkaga yimaadeen xaggiina sare, iyo wa min asfala minkum, dhinaca hoose ee xaggiina, minkum xaggiina ahna ay idinkaga yimaadeen. Xagga kore Qadfaan baa ka timid iyo wixii la socday. Xagga hoose magaalada Madiina waa meeshay la deganaayeene, waxaa ka yimid reer Bani Qurayda. Waid waqti zaaqad ay iilatay al absaaru, aragyaashii, wa balagat alquluubu, quluubtiina ay soo gaartay, alxanaajira, kalxamaha, cabsi daraaddeed, oo watadunnuuna aada malayseen, billaahi Ilaahay, addunuuna, malooyin. Hunaalika halkaa ibtuliya, waa la ibtileeyo, waa la imtixaamay, almu'minuuna, mu'miniintii. Hunaalika ibtuliya, goobtaa waa lagu imtixaamay mu'miniinta. Wasulziluu, waa la gilgilay buu dhahay Ilaahay, oo waa la ruxruxay, zilzaalan, ruxruxitaan, shadiidan adag. Waid yaquulu, waqti balxus, yaquulu ay yidhaahdeen, almunaafiquuna, munaafiqiintii, iyo waaladiina kuwii fii quluubihim, quluubtooda, maradun, jiradu ay ahaatay, waa jiradii nifaaqnimadee, maa wacadana Allaahu, Ilaahay nooma yaboohin, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisaba, ilaa guruuran, khiyaano iyo kada meehee, wax kale nooma ballanqaadin oo nooma yaboohin. Waid waqti balxus qaalad ay tiri daa'ifatun, koox oo minhum ayay ka mida, waa munaafiqiintiiye, yaa ahla Yasriba, reer Yasribay, waa reer Madiiney, laa muqaama, makaanu nagaasho iyo maqaam, lakum adinka idinma sugnaan maanta. War meeshaa maqaamkuma lihidiin, meel la joogi karaa ma aha, meel lagu sugnaan karaa ma aha. Yaa ahla Yathriba laa muqaama, muqaam, lakum adinka idinma sugnaan oo kuma lihidin meeshaan. Farjicuu, ee noqda, guryihiina isaga noqda. Wayasta'dinu, waxaa istiidaan qaadanaya, fariiqun, koox oo minhum ayay ka mid ah, annabiya, nebigay istiidaan weydiisanayeen. Wayaquuluuna, ayagoo dhahayay, ina buyuutana, guryaheena, rasuulkii Allow, cawratun, waa faaruq, waa faadiyo, waa cidla, waa cawra guryaheena. Wamaa hiya bicawratin, cawrana maahan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Maxay rabaan waayahee? Wa in yuriiduuna, dooni maayaan, ilaa firaaran, carar maahane, orod ay rabaan inay ordaan maahane, wax kalay ujeeddadoodu tahay ma jirto. Walow dukhilad, walow haddii dukhilad la geli lahaa, ama walow dukhilad haddii la geli lahaa Madiino, oo magaaladii Madiine loogu soo geli lahaa, calayhim korkooda ayagoo jooga, min aqtaarihaa, magaalada Madiina darafyaalkeeda iyo jihooyinkeeda iyo dhinacyadeeda ay uga soo geli lahaayeen gaaladii, huma intaa ka bacdina su'iluu, la weydiin lahaa oo la su'aalan lahaa, alfitnata, fidno, kadibna la weydiin lahaa inay gaalnimo noqdaan, la weydiin lahaa fidno iyo gaalnimo iyo arrin noocaas oo kale ah oo ay ku gaaloobayaan, oo la dhihi lahaa gaalnimadan qaata, way qaadan lahaayeen. La aatawhaa, way siin lahaayeen, way bixin lahaayeen buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wamaa talabathuu, mana aysan ka daahi lahayn oo kama nagaan lahayn, bihaa fitnada iyo gaalnimada, ilaa yasiiran, in yar maahane. Dur bay geli lahaayeen, macnaha in yar isdiyaarinayaan maahane, maba daahi lahayn ee isla markii way geli lahaayeen buu leeyahay Ilah subxaana wa tacaala. Ama kumaysan nagaan lahayn bihaa fiiha magaaladii ilaa yasiiran, in yar maahane. Walaqad kaanuu, waxay ahaayeen, caahadu Allaha, kuwa Ilaahay la ballamay, min qablun, horay intuusan dagaalkan dhicin iyo horay ballan u qaadeen. Laa yuwalluuna aladbaara, laa yuwalluuna, inaysan jeedinaynin, aladbaara, dabada inaysan jeedinaynin, dibka inaysan jeedinayn, inaysan dhabar jeedinayn, macnaha inaysan cararin baa loola jeedaa. Wa kaana cahdullahi, Ilaahay cahdigiisa iyo ballantiisana, mas'uulan, waa mid laisweydiinayo, waa mid mas-uul ahoo laysi su'aalayo, lana rabo Sida la rabo in markaa looga soo baxo. Weli dagaalkii Axsaab iyo sida arrinteedu ay tahay ayaan ku jirnaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu mar walba jecel yahay addoonka ka soo baxa axdigii ballantii markaa uu qaaday, khayr iyo wanaagna kaasaa markaa gaaraa. Qul lan yanfacakum alfiraaru in farartum min almowti aw alqatli. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.